Qaar ka mid ah horjoogayaashii Al-Shabaab ee dagaalkii Cawsweyne hogaaminayay oo duqeyn lagu dilay. Waxaan idinla wadaagi doonaa magacyada saraakiishaasi iyo halka ay ka dhacday duqeyntaasi cajiibka ahayd oo ilaa iyo saddex sargaal lagaga dilay kooxda Al-Shabaab. Dhanka kalena, Al-Shabaab ayaa weerar culus saaka ku qaaday deegaanka Nuur Dugle oo Shabeellada Dhexe ka tirsan. Dagaal toosa ayaa halkaasi ka socda. Xogihii inaga soo gaarayay ee ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa, daawadayaal. Waayahay, aan ku bilownaya, dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal culus oo ay iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka, kadib markii ay weerar ku qaadeen Al-Shabaab ku sugnaa qaybo ka mid ah gobolkaasi Galguduud. Howlgalkan oo ahaa mid culus ayaa si gaar ah uga dhacay duleedka deegaanka Ceel la Helay oo ay shalay uun la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee taageerayay. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu dilay saddex horjooge oo ka tirsanaa Shabaab kuna sugnaa halkaasi lagu duqeeyey. Howlgal gaar ah oo ay fuliyeen ciidanka qaranka iyo ciidanka difaaca shacabka ayaa lagu dilay saddex horjooge oo mas-uul ka ahaa falalka diinta ka baxsan ee khawaarijtu ay ka fulin jireen Galmudug, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Magacyada saddexda sargaal ee duqeynta lagu dilay ayaa lagu kala sheegay Olol Cali Guuleed oo ahaa madaxii abaabulka jabhadaha Al-Shabaab, kana mid ahaa saraakiishii soo abaabushay dagaalkii Cawsweyne ee dhibaatada weyn geystay. Sidoo kale Shuuka Cali Dheeg iyo Ciise Barre oo iyaguna ka tirsanaa xubno ay dowladdu si aad ah u baadigoobaysay ayaa lagu sheegay in duqeyntaasi lagu dilay. Howlgalkan oo ahaa mid si xirfadaysan loo qorsheeyey loona fuliyey waxa uu dhabarjab ku yahay guud ahaanba Al-Shabaab, gaar ahaana kuwa ku dhuumaalaysanayay Galmudug, ayaa mar kale lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya ayaa u mahad celisay dadka deegaanka oo ay sheegtay in ay gacan ka geysteen fududeynta howlgalkan khasaaraha lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Waxay kaloo dowladdu intaasi ku dartay inay sii wadayso howlgallada ka dhanka ah xubnaha Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada maamulka Galmudug oo ay hadda ka socoto howlgal xoreyn ah oo ay iska kaashanayaan ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Waxaa ka go-an dowladda oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed in la ciqaabo dhagarqabayaasha khawaarijta ee ku dhiiran falalka shacabka lagu waxyeeleynayo ama lagu dhibaateynayo, islamarkaasina ka dhaga adeegay in ay ka hadhaan fikirka iyo ficilada khawaarijta, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ah ee kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, Galmudug iyo sidoo kale gobolada dhexaba waxaa ka socda howlgal culus oo uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Dhanka kalena, warar naga soo gaaraya Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in saaka aroortii hore Al-Shabaab ay weerar culus ku qaadeen deegaanka Nuur Dugle ee gobolkaasi, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee howlgallada halkaasi kaga jira. Weerarkan ayaa waxaa xigay dagaal toosa oo u dhexeeya ciidanka huwanta ah iyo ragga weerarka qaaday, kaasi oo ilaa iyo haatan ka socda deegaankaasi. Kooxda weerarka soo qaaday ayaa la sheegay inay qaraxyo ku bilaabeen, markii dambena dagaal toosa oo halkaasi ka dhacay. Sidoo kalena inta uu weerarku socday ayaa waxaa laga maqlayay qaraxyo xoogan oo ay adeegsanayaan Al-Shabaabka weerarka qaaday, sida aanu ka soo xiganay dadka deegaanka ku sugan. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana labada dhinacba ay weli isku weydaarsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, dagaalkuna toos ayuu u socdaa. Saraakiisha u hadashay militariga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay sameeyeen iska caabin, islamarkaasina uu weli howlgalku socdo oo aan lasoo afmeerin. Macadda khasaaraha ka dhashay weerarkan iyo dagaalka ka dambeeyey ee u dhexeeya Al-Shabaab weerarka soo qaaday iyo ciidanka huwanta ah ee dowladda federaalka iyo dadka shacabka ee taageeraya ee ku sugan deegaankaasi. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ay sidan oo kale kooxdu u weerartay deegaanka Daaruniciima Oo hoostaga degmada Ruunirgood, kaasi oo ay ka hortageen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan deegaankaasi kadib gurmad ay heleen. Si kastaba, deegaanka lagu magacaabo Nuur Dugle oo u dhow masaajidka Cali Guduud ayaa ka mida deegaamadii ugu dambeeyey ee lagala wareegay kooxda Al-Shabaab kadib guluf ay dowladdu ku qaaday meelihii ay ku sugnaayeen xubnaha kooxdaasi Al-Shabaab. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodob wareedkeena kusoo gabagabeeyo. Intaynu ku kulmi doono wararkeena dambe, waxaan idinkaga sii tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.